Salaamu calaykum. Marka aan ka hadlayno nolosha aadanaha, waxaan ka kasbanaa khibrado iyo waayo-aragnimo badan. Inta badan waxaan maqalnaa qisooyin dad asalkooda hore ahaa faqiir, haddana noqday taajiriin ama yeesha hanti badan. Dad aan waxba haysan, haddana maalqabeeno noqday. Dadkaas maalqabeeno ma iska noqdeen oo keliya? Jawaabtu waa maya. Waxay la kulmeen dhibaatooyin badan, rafaad badan, caqabado badan, laakiin uma joojin. Ugu dambayn, hadafkay nolosha ka lahaayeen way xaqiijiyeen. Dadkaas waxay isugu jiraan dad ka soo jeeda waddamo qani ah ama waddamo taajiriin ah, laakiin ayaga shakhsi ahaan faqiir u ahaa. Dadkaas oo kale way u fududahay inay lacag si sahlan ku kasbadaan. Iyo dad ka soo jeeda waddan faqiir ah, ayagana ah ashkhaas faqiira ah. Markay qisadu tahay shakhsi faqiir ah kana soo jeedo waddan faqiir ah, ma sahlan in shakhsigaas uu hanti si fudud ku yeesho. Maanta waxaan ka hadlaynaa shakhsi dhalinyaro ah, da'diisu aysan ka badnayn 31 jir, ka dhashay qoys faqiir ah, ka soo jeeda waddan faqiir ah, hamigiisa ahaa inuu hanti badan yeesho, laakiin ay hortaagnaayeen caqabado iyo dhibaatooyin badan. Ugu dambeenna caqabadahaas ka gudbay, islamarkaana xaqiijiyey hadafka uu lahaa. Hadafkan qisooyinkan ka leeyahay ma ahan inaad dhegaysataan oo keliya. Waxaan rabaa inay idin dhaqaajiyaan oo ay dhiirigelin idin noqdaan, kadibna aad isku daydaan sidaad ku gaari lahaydeen hadafyadiina. Waxaa jirta maamaha dhahaysa "Dadaalaa ugu gaaraa." Markaan wada dadaalno sidaan ku gaari lahayn hadafyadayna. Intaan bilaabin muuqaalkeena maanta, ha ilaabin inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka aad like gareyso, lana wadaagto asxaabtaada si uu muuqaalkan u faafo oo uu meel dheer u gaaro, dad badan ay ku faa'iidaystaan. Inaad muuqaalka like gareyso adiga waxba kuma dhimayso, anagana faa'iido ayay noo tahay. Mahasanidiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa Ritesh Agarwal. Wuxuu dhashay 16-kii Nofembar 1993-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Bisam ee gobolka Odisha ee waddanka Indiya. Saan wad ognahay, Indiya waa waddan dadkeedu aad u badan yihiin, laakiin waa waddan faqiir ah. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan Indiya waxaa loo aadaa daabo iyo waxyaaba noocaas oo kale, laakiin Indiya ma ahan waddamada lacagta badan haysta. Waa waddan faqiir ah. Dadkeeda inta badanna waxay ku nool yihiin nolol aad u hooseysa, nolol xitaa kasii hooseysa waxaanaga aan ku tilmaano faqriga. Aanu soo laabano qisadeena. Inta uu yaraa, Ritesh wuxuu sidaada u jeclaa oo uu xiiseyn jiray tiknolojiyadda iyo internetka si uu halabuur u sameeyo. Marka aan ka hadalno qoyskiisa, wuxuu ka soo jeeday qoys faqiir ah. Waalidkiisa waxay lahaayeen ganacsi yar oo ay karaadsan jireen waxay maalintii cunaan. Ritesh marka uu dhammeeyey dugsiga sare, wuxuu u wareegtay magaalada Delhi si uu halkaas ugu barto jaamacadda. Si kastaba ha ahaatee, Ritesh wuxuu la kulmay caqabado badan marka uu tegey magaalada Delhi. Wuxuu waayey lacagii uu jaamacadda ku baran lahaa. Sidoo kale wuxuu arkay rag badan oo jaamacadda ka soo qalin jebiyey, haddana ku adkaatay inay shaqo helaan. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxay ku qasbeen inuu ka tago jaamacaddii. Si uu u daboolo qarashaadka noloshiisa, wuxuu bilaabay inuu iibiyo simikaarada moobeelada lagu isticmaalo. Balse dhibaatooyinkaas oo dhan ma aysan ka joojin la imaanshaha fikrad ganacsi oo cusub. Inta uu joogay magaalada Delhi, wuxuu arkay dadka inta badan inay ku dhib qabaan siday u kiraysan lahayn hoteelada. Wuxuu ku fikray inuu sameeyo app-ka Oravel Stays. App-kan uu sahlaya dadka ayagoo guryahooda jooga inay kiraysan karaan hoteelada magaalada ku yaala. Wuxuu contract la soo galay hoteelo badan inuu u keeno macaamiil ama customer, ayagana inay commission ka siiyaan lacagaha ay macaamiisha ka qaadaan. Hoteeladiina way ka oggolaadeen maadaama ay ugu jirto faa'iido. Sida fikradda Uber oo kale ama fikradda Rakaab oo kale oo hadda Muqdisho laga isticmaalo, fikraddaas oo fududaysa shakhsiga inuu gaari kiraysto asagoo gurigiisa ama xafiiskiisa dhex fadhiyo, kadibna gaariga ugu yimaado meesha uu joogo asagoon waddada soo istaagin. Inta uu mashruucan waday, waxaa soo wajahday dhibaatooyin badan, laakiin ma aysan joojin dhibaatooyinkaas. Wuxuuna sii waday inuu horumariyo fikraddiisa. Sannadkii 2013-dii mashruuciisa wuxuu ku guulaystay lacag gaaraysa $100,000. Intaasi wixii ka dambeysay, mashruuciisa ayaa si tartiib tartiib ah u soo jiidanaya dadka maalgashayaasha ah. Halkaasna wuxuu ka helay dhaqaale uu ku sii horumariyo mashruuciisa. Bishii Maars 2013-kii wuxuu sii waday inuu sii horumariyo fikraddiisa, isagoo dib u habeyn ku sameeyey app-kii, wuxuuna u beddelay Oyo Hotels. Shirkadda Oyo Hotels waxay diiradda saartay inay bixiso qolol tayo sare leh, qiimahoodna aad u jaban yahay, taasoo keentay inay soo jiitaan customer aad u badan. Sannadkii 2018-dii shirkadda Oyo Hotels waxay soo xareysay lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo Ritesh ka dhigtay mid ka mid ah bilyaneerada ugu da'da yar ee waddanka Hindiya. Sidoo kale wuxuu noqday shakhsiga ugu horreeya waddanka Hindiya ee aan 40 sano gaarin haddana bilyaneer noqday. Arrintaasi oo u oggolaatay shirkaddiisa.
inay ka shaqeyso waddamo kaloo badan sida waddamada Aasiya, Maraykanka iyo waddamada Yurub. Inkastoo uu guulo waaweyn gaaray, haddana Ritesh wuxuu la kulmay caqabado badan. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa maareynta shaqaalaha oo sii kordhaya iyo tartan ugu yimid dhanka shirkadaha kale. Balse ugu dambeyn wuxuu si guul leh u maareeyey caqabadahaas oo dhan, isagoo Oyo Hotels ka dhigay mid ka mid ah silsiladaha hoteelada ugu waaweyn adduunka oo dhan. Maanta Ritesh waa hogaamiyaha ugu sareeya shirkadda Oyo Hotels. Sanadkii 2023-dii ilaa 2024-tii, shirkadda Oyo Hotels waxay soo xareysay faa'iido gaaraysa 229 crore, taasoo marka dollar ahaan loo bedelo u dhiganta 27.6 milyan dolarka Maraykanka ah, taasoo muujisay horumarka joogtada ee shirkaddan ay samaysay. Ritesh waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah dhallinyarada ugu guulaha badan adduunka, isagoo bilyaneer ku noqday dadaalkiisa iyo kartidiisa. Laakiin anaga haddaan nahay Muslimiin, waxaan aaminsannahay wax waliba Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu bixiyo. Makhluuqa dunida saaran oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, isagaana qof waliba wuxuu doono siiyo. Waxaan kaloo meesha ka marnayn in loo baahan yahay shakhsiga inuu la yimaado dadaal badan iyo adkaysi. Waxyaabaha aan ka baran karno qisadan: safarka Ritesh wuxuu tusaale u yahay sida hal abuurka, adkaysiga iyo shaqada adag ay qof waliba ugu caawin karaan inuu ka gudbo caqabadaha uuna gaaro guulaha uu rabo. Inkastoo uu la kulmay caqabado badan, ma uusan u joojin caqabadahaas, wuxuuna sii waday dadaalkiisa. Wuxuu had iyo jeer diiradda saarayay horumarinta fikraddiisa, horumarinta naftiisa iyo midda shirkaddiisa, ilaa uu ka gaaro hadafka uu nolosha ka lahaa. Intaas ayaan ugu baxaynaa qisadii bilyaneerkii yaraa. Adiga haddaad hadaf leedahay, insha Allahu tacaala waad gaari doontaa hadafkaaga. Keliya waxaad ku socotaa waddada aad hadafkaaga ku gaari lahayd, hana isdhiibin weliga. Asalaamu calaykum.